Anugu si gaar ah ayaanu saaxiib u ahay. Axmed wuxuu ahaa, sifooyinka uu lahaa waxaa ka mid ahaa in ay dadka waaweyn iyo dadka yar isku mid yihiin, nin aan aysan ku jirin isla weyni iyo qabe aysan ku jirin, cid walba oo uu arko la sheekaysta. Axmed waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, awlaadiisii iyo faamligii iyo eheladiina Ilaahay samriyo iimaana ka siiyo. Wuxuu ahaa tiirarka degmadan Laascaanood oo waa tiir ka baxay deegaankeenna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay iyo isagaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Xuseen, sida aan ogahay wuxuu dhashay, sida la sheegay, sanadkii la odhan jiray Ballaadhane oo ku beegan 1926-kii. Dadkii magaaladan Laascaanood wakhti hore degayna wuu ahaa, mas-uuliyadana wuu ka qabtay caama, laakiin wuxuu u badnaa ganacsade. Dadka sharafta badan ee magaaladan ku noolaa jiray muddo badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaadaysta oo cibaadada afdal cibaada waxaa weeye salaadda ugu weyn oo aan salaadda kaba habsaamin ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay idankii waddanka wadaniyadda iyo jecel buu ahaa moogta, oo aan faamiliga intooda waaweyn, aabbihii iyo walaalihii iyo waxay ku noolaan Cadan, laakiin isagu inta badan noloshiisii wuxuu ku noolaa waddanka gudihiisa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu u naxariistana Ilahay uga baryaynaa, Ilaahay inuu u dambi dhaafo.
Waxaanu ku aasaynaa Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdilaangare. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Taariikhdiisa Faarax Ciise Cabdi baa sheegay oo aad u yiqiin. Annaguna intaannu ka niqin ninkaasi nin muuminah oo salaad badan oo xarrago badan oo waddaniyad jecel oo dadka jecel oo dalka jecel baannu ku niqiin oo deeqsiya.
Aaskan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horeeya xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Ah oo maalinta ugu khayrka badan maalmaha Ilaahay ina siiyey. Waxaanu joognaa xabaalaha magaalada Laascaanood. Waxaan halkan ku aasnay marxuun Axmed Cabdi Xuseen oo loo garan ogyahay Axmed Cabdilaangare, oo ahaa marxuun taariikh weyn ku lahaa deegaankan iyo deegaanada kale Soomaalidu ay degto, oo si waxa weeyaan ballaadhan loo wada garanayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay janno firdowsa uu geeyo, in Ilaahay su-aalaha u fududeeyo, in Ilaahay samir ka siiyo dhammaan qoyska, qaraabada, ehelada iyo cid kasta oo garanaysa oo geeridaas ay gaadhay. Waa la wada dhimanaya, waa lagu kala horeynayaa. Wuxuu ku aasan yahay aabbihii iyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.